Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaabaad uga barateen barta degalka YouTube-ka kuleeyahay Aftax Boodhari. Fadlan sii share garee barnaamijka, gaarsii shacabka Soomaaliyeed, like-ta, subscribe-ta iyo commentiguna waa xaggiina. Soo dhawaada, siina share garee meel kastaa joogtaan. Barnaamijka maanta wuxuu ku aadan yahay, waan doonayaa inaan isdul taago adduunyada. Wuxuu yihi duni akhrisamaan oo lama daayo warkeeda, duni akhrisamaan oo lama daayo warkeeda buu yidhi. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya. War adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Adduunka nin noolow maxaa aragti ku laaban? Intaana marka ina Cabdishakuur badgate iyo musuq maasuqiisa iyo Muuse Cabaadweyne iyo Somaliland baa lagu dilay, Somaliland baa lagu xumeynaya, sheeko yaro caantayna. War sanadkaa maanta qarniga 21aad 2019, ummadda Soomaaliyeed waxay heshay hogaamiye fiican iyo dowlad fiican bay heshay oo ay ku gorgortami karto, caalamka loo hortegi karto, iyo madaxweyne aan bahdillayn iyo ra-iisul wasaare aan bahdillayn iyo ummad aan bahdillayn. Maanta shacabka Soomaaliyeed niyaddaa u dhisan, dowladnimay heleen. Intaana arrinkan ku horey waxaan doonaya inaan isdul taago. Ilaa shalay waan yar mashquulsanaa, iga raalli ahaada shacabka iyo caashaqa, siina share garaya barnaamijka. Arrintii Sheekh Umal iyo culimada suufiyiinta ah dhex martay. Horta Soomaalida wax ku maamaada, hashu hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka egtaa. Anigu fikirka Sheekh Umal runtii ma taageersani, afkaartiisa anigu ma taageero. Culimada aan ku xidhnahay oo aan waxa weeye dhegaysto na ma aha, oo aad uma dhegaysto anigu Sheekh Umal. Balse Sheekh Umal waxaan ogahay nin cilmigu biyo dhigay oo aqoon leh. Qofka afkaartiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo cilmigiisu labay kala tahay. Nin aad cilmigu u biyo dhigay oo aqoon-yahan ah oo culimmada Soomaaliyeed dee kuwooda ugu hadaanu number one ahay, number two ya, oo waxa weeye cilmiga de magaranaysahay diiniga, weliba culimmada dee hadday fatwo noqoto, hadday fiqi noqoto, hadday axkaam noqoto, looga dambeeyo ku jira. Culimmada kale ee suufiyiinta, suufiyiintu waa bad. Waxa weye culimmada suufiyiintu waxay leeyihin intaas oo waxa weeye madax ama firqo oo gaara bay leeyihin, oo waxa weeye iyaga laftirkooda baan isan haysan. Alcumuum waxaan kusoo ururinaya culimmada is haysatay. Shiikha kale anu magaciisa maba aqoon, subaxaa shalay baaba igu horreysaba, Sheikh hebelkaa Somow sheikh la yidhahdo. Laakiin dadka siyaasadaynaya ee ka dhigaya gobolaysiga, ee waxa weeye xumaanta sii fidinaya, ee siyaasiyiinta fashilmay, ee waxa weeye nolosha ka dhacay, ee ummadda Soomaaliyeed aan soo hor istaagi karin. Bal Fiqi baa wuxuu ka hadlayaa arrimo culimo iyo arrimo diin iyo umal iyo culimo iyo rag ishaysta iyo arrimo diini buu siyaasad dhex gelinaya. Dowladda Soomaaliya waxaan ku baaqaynaa inay arrintaa joojiso, culimada Sheekh Umal waynu baajiya. Maxaa maalinta Xaawo aroosyo xisaabtaba keenay? Maxaa Sheekh Umal iyo arrimihiisa iyo diinta iyo Sheekh Soomow iyo suufiye iyo ictisaam iyo culimo is haysata adiga maxaa ku dhex geliyey? Ninkii tiisa daryeelaa tukana ku dara. Xildhibaannimadaadii iyo xilkii aad haysa baad ku fashilantay. Qabyaalad baad adigoo intaa leegoo 60 jira oo ciraystay baan ku yidhi habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed 91-kii lagu noqona ee 91-kii isbaaro iyo wax la dilo iyo wax la dhaco iyo wax la boobo, adigoo 60 jir ah, Fiqiyow, oo waxa weeye cimri aad joogtid baan ku yidhi, ayaad waxaad isku darsatay 91-kii lagu noqo. Isbaaradii baad u xistay iyo dadkaad dee iyo dumarkaad gogradaha ka furan jirtay unbaad u xiistay. Ummadda marka la halligayo ee ummadda khasaarayso ee ummadda baaba'ayso ee ummadda burburayso, waxaa madax looga dhigaa kooda ugu liita, sababtoo adigaa maanta xildhibaan Soomaaliyeed matalaya. Ninkaa ele 91-kiyaa lagu noqonaa, 91, 91-ki maxaa yaa caana dee? Adigu waa garta, adigu way kugu badisay, sababtoo ah adigu isbaaro weyn baad waxa weye bir baa kuu tiilay meel oo shacabka Soomaaliyeed hooyada ku dhibaysay, oo ubadka ku dhibaysay, oo masaakiinta ku dhibaysay, oo kaxamaasho ku dhibaysay. Shaksiyan baan la hadlaya, adaan kula hadlaya, Fiqiyo. Isbaaraad madax ka ahayd ood lahaan jirtay ood ummadda Soomaaliyeed ku baadhan jirtay, dadka nool nool baad miisaan saari jirtay. Ma fahmaysaa? Marka maanta inaad tirahdid waa 91-kaa lagu noqonaa, waxaa waaye bahalkee laga wadaa, masiir mansabka Muqdishoaan rabaa, masiirka dadka reer Muqdishoa la cashuura.
Dadka reer Muqdisho weligood waa la cashuuri jiray. Intii qarjiray buu yidhi, intii qarjiray qurux waa jiray. Intii qarjiray, af Soomaaliga aan aqoonoo maahmaha iyo murti kugu khasaarin maaye, balse intii qarjiray qurux waa jiray. Intii Muqdisho jirtay, Muqdisho waa la cashuuray, magaalo kasta Soomaaliyeedna waa la cashuuray. Magaalooyinkan fayraska nimanka hogaamiye kooxeedada ay fadhiyaan ee madax kutidu fadhido, adigu kuwa durbaanka u tuma baa tahay, kuwa Dani durbaanka u tuma ee Axmed Daali shalay u duulayey oo diyaaradda u raacayey, oo waxa weeye Galmudug maanta dhibaatadii raggii rabay inay Galmudug kala kiciyaan baad ka mid ahayd. Waagaagii horena isbaaraad lahaan jirto oo isbaaro madax kutiyow, madax Fiqi madax kutiyo isbaaraad lahaan jirtay. Buul halkaasoo kale ah meel cooshada baad usoo fariisan jirtay marka islaamaha la baarayo ee dadka la baadayo ee waxa weeye odaga miskiinka ah 30,000 laga furanayo, isbaarada waxa weeye madaxa isbaarada lahaan jirtay. Tii unbaad u xiistay, tii ayaad u xiistay. Muqdishona awalba cashuurtaadaa ka qaadi jiray, cashuur in liigala oo bilaa sharciya baad ka qaadi jirtay dadka. Eegey, tii baadna u baahan tahay maanta, wax kale uma digiya dallim. Waan ku fahansannahay annagu, Fiqi madax kuti, waanu ku fahansannahay waxaad u ordaysid. Waxaad diidaysaa dowladda Soomaaliya cashuurta Muqdisho u dhacaysa, dowladda Soomaaliya u dhacaysa. Nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn iyo amni iyo nabad waad aragtaa maanta. Waxaa weeye shacabka Soomaaliya reer Muqdisho nabadda ay ku nool yihiin. 91 baanay u baahnayn, 94 baanay u baahnayn, dhowr iyo waxa weeye 90kii baanay u baahnayn. Dhibaato iyo isbaaro dambe oo aad leedahay baanay u baahnayn, dumar dambe oo googorada laga furto baanay u baahnayn, carruur dambe oo la agoomayo baanay u baahnayn, dad dambe oo la qarxiyo baanay u baahnayn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee caasimadda waa Muqdisho cadday, ninka la yihahdo Cumar Filish, waa nin aad taatikista, waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh, gobonnimada leh, amniga uu sugay. Fiqi madax kuti baan isdhaqaajin karin, ina Cabshakuur baan isdhaqaajin karin, mid kale baan isdhaqaajin karin, cid kale aan qarax soo maleegi karin. Sababtaa dadka waxaan u saaxiibka ah ee amniyaadka iyo nabadda iyo yaqaano kala dambaynta iyo dastuurka iyo qofku markuu wax barto waxa weeye wax badan baa ka soo baxa. Cumar Filish siduu Muqdisho u qabtay, maad qarax dama maqasheen? Qaraxyadii saa isu daba joogga ahaa, bam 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 la qarxinayay. Allah u naxariistay Injineer Yarisow markuu dhintay, eegi ee la qarxiyay Injineer Yarisow, kuwa qarxiyana fiqigaasoo midhan bay ahaayeen oo doonayay Muqdisho in isbaaradii dib loogu soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed lagu laayo. Kuwaasaa balkaasaa maanta wax walba siyaasad buu gelinaya diintii Ilaahay iyo waa ninkan wuxuu sidaa qaala rasuulullah iyo qaala tacaala, qaala tacaala iyo qaala rasuulullah u sidaa salawaatullaahi calayhi salaam. Dhaqaalow keenay ummadda Soomaaliyeed u keenay. Mar kasta oo wax dhacaan intaasoo milyan oo dollar isagoo siduu Muqdisho iyo Beledweyne ka soo dega. Culimadan is haysata iyagu waa gaartoodu. Tan labaad, Sheekh Umal waa nin cilmigu biyo dhigay. Qofku markuu cilmigu uu biyo dhigana, qofka jaahilkaa ama caamadu way ku sastaa, caamadu way ku waxyaalaha qaarkood bay qaadan waa bay ku noqotaa. Mar wuxuu ka hadlay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu yidhi madaxiisa waxaa ku jiray bal iyo magaraysaa dabaysha dhacaysa iyo magaraysaa xasharaad baa ku jiro, gabadh heblaayaa ka guri jirtay. Qofka maxaa idiin diiday intaad hor fadhiisataan inaad tidhahdaan maalintee, xadiiskee, goormay dhacday, simay ahayd? Qofka cilmiga le, qof cilmilunbaa wax weydiin kara, laakiin wixii in siyaasad laga dhigo, nabigii buu caaya calayhi salatu salaam. War haddii Sheekh Umal nabiga caayo, yaa ammaanaya nabiga? Bal idinkaan idin weydiiyey, Sheekh Umal oo sheikh caalim Soomaaliyeed ah oo diintu biyo dhigtay, hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u caayo xumaan ka horta caqliga saliimka ah ma qaadanaya? Anigu waan daawaday kilibka, anigu waan daawaday. Shiikhu sida uu hadalka u yidhi iyo sida dadka caamada ay u qaateen labayba kala. Waxaa la yidhi horta hadalka sidiisaba inuu hadalkaas oo kale dad caamo ah u sheego baaba khalad ahaydba, ama uu ka hadlo dadka Soomaaliyeed dad seeflabooda waa dad markaba boodo, mididu dibadda u taallo, sida culimmada Ictisaam ay mididu dibadda ugu taallo, wax alaali waxay arkaan waa gaal u leeyihin. Ayaa shacabka Soomaaliyeedna haddii afaaraha iyo umuuraha laga hadlo iyaguna mididu dibadda ugu taalla. Seeflaboodnimo baa shacabka Soomaaliyeed halkaa dhigtay. Dowladdeeni seeflaboodnimaa lagu dumiyey, tan maanta la dhisaya seeflaboodnimaa lagu haystaa.
Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna iyo seeflaboodnimo iyo shaksi awgii iyo qabyaalad baynu ku burburinay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa haystaa waa seeflabood. Qof kasta oo Soomaaliya waa seefla. Kii cilmi yeeshay, aqoon yeeshaana, wax walba wuxuu ka dhagaa waxa weye, wuxuu leeyahay waa gaal, ha la dilo, waa murtad, waa waxa maantana haystaa. Kii cilmi maadiya yeeshaana dadka kale oo dhan daayeer buu u arkaaba, sida de Professor ina Samatar oo kale, xasharaad buu dadka u arkaaba. Bini aadanka Ilaahay uumay xasharaad bay moodaan nimanka cilmiga maadigaa barta. Waxaan arkaya mid yaroo findhici leego, hebelkaa Maxamed hebelkaa Xaaji Ingiriis liya, oo boodboodaya, aad moodid koronkoor baan ku saa u boodboodaya, de salo la dubayo oo aan fadhiisanaynba. Siyaad Barre berigii dhowr sideetankii, Siyaad Barre Farmaaja wuxuu weydiiyey halka waxay ka dhacday. War waxaas waa la soo dhaafay, adeer. Inan yar baa tahay, annaga hanoo boodboodine. Siyaad Barre cabaad weyn baa kusoo waartay, Muuse Biixi, Muuse Saamiri, Cirweyn iyo Dani iyo Madax Kuti iyo magarasayey Cabdiweligaas iyo Faroole waxba kusoo waayey. Agoontii la soo koriyey baa tihiin oo Siyaad Barre soo koriyey, wax soo baray. Agoontii Siyaad waxaa la ciirtaa dhamacaydaa yaqaan. Waa Cabdiweligaas, waa Dani Madax Kuti, waa Faroole, waa Muuse Saamiri, waa Maxamed Kaahin, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa Maxamed Xaashi, waa in allaaliya inta oyda, waa Fiqigan, waa in Cabdishakuur, in allaaliya inta baroorta, waa Xasan Shiikh, waa Shariif la soo gamay, Xasan Qoslaaye, ilaah beerka beelley, Shariif Sakiin, Faarax Toobaas, yaa ayuhal iimaan loow oo dhan waa agoontii Siyaad Barre soo koriyey. Dhammaantood waa ama fuqaray ahaayeen ama agoon bay ahaayeen ama agoon aabahood nool iyo waxba aan haysan bay ahaayeen. Agoontii Siyaad Barre soo koriyey ayaa maanta dib Siyaad Barre qabqabrigiisi intay ugu dhaceen oo aboorkii wax ka waayay lafihiisi faganay. Waa wada dhidar madax ku tiya. Marka ina kaagan yar ee boodboodaya ee ina hebelkaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed hebelkaa Xaaji Ingiriis ee haddeer boodboodaya dhowr iyo sagaashankii maalintii Jasiira, xasuuqii Jasiira halkaa ka war, adeer, filinkaas ugu dhammaaday. Reer Camarku waxay yidhahdeen shaneemo dhammaataa bilyeetu goosatay, filin dhammaaday waa bilyeetu goosatay. Tigidh waa meel lagu kala kacay oo lagu kala guuray oo aboorka wax ka waayey oo madax kuti waxba ka weyday. Haddii cidi sharaf ku gaarayso cayda Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, oo nin ka sharaf badan oo ka dadnimo badan oo adduunkayna baray Soomaaliya, Siyaad Barre hortiina ma jirin, dabadiina ma jirin, hortiina ma jirin. Musuq maasuq muq soo daray buu ahaa, 2 milyan buu ahaa. Magaalo yaroo gobolka Bari ka tirsan, degmada Qardho la yidhaahdo, baa toddoba xildhibaan ka soo bixi jiray. Toddoba xildhibaan ayaa ka soo bixi jiray. 47 xildhibaan bay dowladda Soomaaliya ba lahaydba xilligaanan caddin. Toddoba ka mid aan kuri, toddoba xildhibaan oo ka mid ah degmo Qardhaa bay kasoo bixi jireen. Waxaan kuri gebigeedaba haddii sidaa loo tiro koobo, waan kuri haaf saddex meelood oo laba meelood waxaa xildhibaana ka soo baxa oo berigii Aadan Cadde waxaa xildhibaana dowladduba leedahay gobollada waqooyi bari bay ka iman jireen: Sool, Bari, Nugaal iyo Mudug. Waa saddex meelood oo laba meelood ba dhowr iyo soddon qof baa ka soo bixi jiray. Musuq maasuq muq soo daray buu ahaa. Cid ina tiqinay ma jirto. Maalintii militarigu ina qabsaday ee Maxamed Siyaad Barre iyo raggii ragga ahaa ee xiniyaha badnaa ee la socday ay dalka qabsadeen baynu sharaf iyo karaamo yeelan. 2 sano gudahood buu Siyaad Barre caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo luuqadeennii afka Soomaaliga ahayd iyo isku filnaansho iyo warshado iyo wakaalado iyo ciidan. Waa laba 1969 October in labana wuxuu qabsaday findouna October, 21-kii October 69 bay qabsadeen militarigu. 72na wax waliba banaanka yiileen. Waa 2 sano gudaheed. 77-kiina Etoobiyanu afka ku ridin. Adduunkao dhan baa awoodani. War sharaf baynu laaniyo karaamo. Waxaan usoo noqonayaa ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur wuxuu Somaliland baa lagu xumaynaya, inanka yara calanka buluugaa soo xidhay. Dee waxaan qadiyad lahayn baa tahay oo iimaan laawo ah oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn oo dadnimo lahayn oo baddii Soomaaliya iibsay. Ma damiir baad leedahay? Ma calanka buluugaaba? Calanka buluuga hadduu maanta wax kuu goynaya baad iibsan lahayd. Calanka buluuga inay soo xidhay Somaliland baa lagu xumaynaya. War Somaliland wax la yihahdo maba jiraanba. Yaa miskiin foqol miskiin, wax Somaliland la yidhaahdo oo jira haba yaraatee maba jiraanba. Hayay ka jirtaa Somaliland? Waad aragtaa maanta Hargeysa baa kala xidhan, khad cagaaran baa Hargeysa yaalla. Galbeed iyo koonfur bay u kala xidhantay, Ciro iyo Muuse Saamiri bay u kala xidhantay. Burco warkeeda daa, waa laba daan, waa galbeed iyo bari.
Somalilaanta lala hadlayaa ma Muuse Biixi iyo Boobe Yuusuf Ducaala iyo Maxamed Caashi? Cidda lala hadlaya waayo. Haddii reer la qancinayo oo jifi jifi kasii jifi kasii jifi la qancinayo, Muuse Biixi iyo carruurtiisa la qancinayo, dowrad adigu qanci oo la hadal. Madaxweynayaashii ka horeeya baa la hadlay. Maxasan Qosla ayaad iga sheekaynaysa aniga? Ninkii intuu Nairobi tegay yiri Nairobi markay qaraxdo waa ka naxa, Muqdisho markay qaraxdo ugama naxo, say marka Nairobi qaraxdo aan u naxo ninkii yidhi. Ninkii Jigjiga intuu tagay yidhi Jigjiga waa Etoobiya, ee Jigjiga madaxweynihii qura ee Jigjiga Soomaaliya ka tegay wey ee saxiixay ee yidhi Etoobiya horumar bay gaadhay, wiilashan jirtana lasoo xoreeyay, raggii ONLF 30-ka sannadood xabadda soo ridayay. Markaasaad la simaysaa Farmaajo? Farmaajo inuu la hadlo, hadduu la hadlo Farmaajo isagaaba daalinaba, ummadda Soomaaliyeedna agtooda daalin buuba ka yahayba. Hadduuba Muuse Saamiri la hadlaba, oday xun oo qabyaaladista oo 80 jiro dadka Soomaaliyeed laayey oo waqooyi kala gooyey oo Hargeysa maanta kala jaray oo dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhegay, oo isagoo 80 jira maanta doonaya inuu dal iyo dadba sidaa u laqo, oo buurta kala jaxaan walaalkii siiyey, oo dalkii iyo mashaariicdii wiilkiisa siiyey. Horta ma ogtiin madax kutidu dhaqan bay leeyihin? Maalinta nin madax kutiya meel qabsado, dumaashidii, habaryartii, eedadii, inadeerkii, walaalkii, adeerkii, abtigii, awowgii, aabbihii, kulligood waxay wada noqdaan wada ganacsato iyo wada siyaasi. Barnaamijka wuxuu waxaan doonaya inaan ka hadlo madax kuti Deni iyo walaalkii Xasan Deni, Xasan Cabdullaahi Deni, oo digreetooyinka qayb ku leh ku yeeshay. Adeer, markayna Cabdishakuurow, waad fashilan tahay, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Soomaali adaa lagugu necab yahay, cid waad uraysaa baan kuuri, sida eygaad u uraysaa, doofaarka sidiisaad u uraysaa, neef baktiyey baad tahay. Farmaajo wuxuu ka xumaynayaa bahalkii, Farmaajo ree hebel buu ku xumaynaya. Farmaajo madaxweyne qaran, nicna uma baahnayo sheeko jilicsan iyo tuuganimo iyo mooryaan. Adiga iyo Fiqina isbaaradii baad u xiisteen, aada Muqdisho bartikada dhigan jirteen. Mana dhacayso isbaaro dambe. Isbaaro dambe oo shacab Soomaaliyeed loo dhigayaa ma jirto. Somaliland lala hadlayaana ma jirto. Wax Somaliland la yidhaahdo oo jiraa haba yaraata ma jirto. Meel Somaliland, gobolladii waqooyi galbeed, Sanaag iyo Sool iyo Awdal iyo Togdheer iyo maanta xaafadda 26-ka Juun bay ka shaqaysaa. Waxaad ka sheekaynaysa eegey ila nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama haysa baa lihi. Xishoodkii baa kaa dhamaa, damiirkii baa dhintay. Qof jiraanan hayn maba hadash. Waad dhuuman lahayd sida Cumar Cabdirashiid baad dhuuman lahayd, laakiin de adu waan khajilay, khajilaaddii baa kaa dhamaatay, damiirkaagi baa dhintay. Ummadda Soomaaliyeed way ku karaahiyeysatay. Cabdixafiid, Allah ku xafido, libax wariye habeen dhawaato ku wareysanayay, war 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 reer hebel maya, Sheekh Shariif waa ogaa. Adiga iyo Sheekh Shariifa laba mooryaane baa tuugaa tihiin, nimankii badda Soomaaliya iibsaday baa tihiin. Adaana afkaa ka sheegay, Sheekh Shariifna waa ankiray. Shariif la soo gabay, shiikhna maa shaydaanka cimaamada weyn, Shariif koofiyad xume wuu ankiray, adna waad ku caddaysay. Ma noociinaasaa dal lagu aamini karaa marka? War sida Cumar Cabdirashiid dhuunta car ha hadla, wakaas wuu qajilayaa, wuu dhuumanayaa, laakiin adiga iyo Shariif la soo gamay saasaa usoo taagantihin. Muqdishona wax laydinka weydiin maayo, masiirka ummaddana wax laydinka weydiin maayo. Full of nonsense, waxba ma tiidin, wax allaaliya waxaad la joogtaan ma jirto. Eegey, sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya cabaadweynta iyo cirweynta iyo bukaan socodka iyo qabyaaladiistayaasha iyo kuwa liita. Khayr iyo baraka idinka tagaya walaalka Aftax Bordhar. Tan inta dubu kulmi doono barnaamijka wuxuu idinka tagaya warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.